بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaalayaal, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada insha walaalaha qaaliga ah. Codkayga xabeeb baa ku jira, hargab ay haya, raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad muhiim ugu ah bulshadeena Soomaaliyeed, qiso laga arkay masayr, walaal masayrsanayd oo nala soo hadashay, ila soo hadashay aniga oo gruubyadeena challenge-ga kusoo daray. Gabadhaasoo aad iyo aad u kacsanayd, aad iyo aad u maseersanayd, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala nolosheedii sida uu bedelay. Gabadhaasi gabar umul ah bay ahayd oo maseersanayd weliba. Maalinta ila soo hadlaysay iyo markay qisadan ila soo wadaagayso farqi weyn baa u dhexeeya, walaalayaal. Weliba qisadeedu cajaa'ib oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu tusiyey gabadhaas ayaa ku dhex jirta, walaalaha qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba inay ka faa'iidaystaan, walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada, like fara badan ii saara si walaalo badan u gaaro uga faa'iidaystaan, walaalaha qaaliga ah. Axbaabi fillaah, maseerku waa wax jira. Waxaa ogaanaynaa maantay saddex su-aalood aan rabaa inaan ka jawaabo. Ta koobaad oo ah maseerka maxay ka tiri diinta Islaamku, maseerku cudur ma keenaa, iyo maseyr muxuu yahayba. Saddexdaa su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha koobaad oo ah diinta Islaamka maxay ka tiri, waxaa soo aroortay, walaalayaal, hooyooyinkeen umahaatul mu'miniin inay masayri jireen, walaalaha qaaliga ah. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa u timid marti guriga hooye Caaisho, Allaha ka raali noqdee. Marka hooye Caaisho gurigeeda waxaa la keenay saxan laga keenay gabar kale oo aswaajada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo cunto lagu keenay. Hooye Caaisho aad bay uga xumaashay oo damiirkeedii uu siin waayey in cunto gabar gurigeed laga keenay gurigeeda la keeno. Saxankii intay qaadatay hooye Caaisho dhulka kusii daysay saxankii iyo cuntadiisiiba. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa joogaa. Wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam martidii, "Hooyadiin way maseyrtay," ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ka dareemaynaa maseyrku inuu yahay wax jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu u dhaqmayna waxay ahayd saxankii hooye Caisha ay kala jebisay inuu gabadhii saxan kale oo Caaisha leedahay inuu usii dhiibay gabadhii iska lahay saxankaas, walaalaha qaaliga ah, sida xadiiska ku cad. Marka ragga guursanaya xaasas badan isla guursanaya, walaalaha qaaliga ah, waxaa looga baahan yahay inay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam si xaasaskiisa ula dhaqmi jiray, sida u kala maareyn jiray. Waa ujeedana hadda gabadhaas kalena haddaana saxankeedii inta la jabiyo aan loo celin, ayadana dhib kalaa ka imaan lahaa. Ma fahanteen? Qof kasta damiir buu leeyahay, balse maareynta iyo macnihii in gabdhihii la kala ilaaliyo, in gabdhihii macnihii maxaa lagu wanaajiyo, mid walba meesheeda lagu wanaajiyo, ragga ayaa iskale taas, walaalaha qaaliga ah. Soomaalida waxay tiraahdaa xaasas isku wanaagsan haddaa aragtid, gabdho laysla qabo oo isku wanaagsan haddaa aragtid, ninka ayaa arrinkaasu ka yimaaday. Marka maasha Allah, ragga cilmiga ha bartaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa role model noo ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisii si aad aad ah u akhriyaan, walaalaha qaaliga. Alcilmu nuur wajahlu dulum. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa macnihii waa mugdi. Marka waxaa looga baahan yahay nin kaste oo macnihii raba inuu xaasas guursado, xaasas badan isla guursado, waa inuu cilmigeeda leeyahay, walaalaha qaaliga ah. Hadda bulshadeena Soomaaliyeed haddaad toos macnihii toosh ku ifisid oo toos u fiirisid, waxaa arkaysaa nin maasha Allah tabaaraka raxmaan xaasaskiisa isku haysta, si wanaagsan ula dhaqmaa, maasha Allah, sima xaasaskiisa, iyo waxaa arkaysaa nin daalim ah oo xaasaskiisii mid mid kale ka dulminaya, reer kale uu rafaadsan yahay, reer kalena uu sarreeyo baa arkaysaan, walaalaha qaaliga. Marka waxay ku xiran tahay.
Waa cilmiga iyo qofka cabsida Ilaahay subxana iyo iimaanku halkuu ka joogo, walaalaha qaaliga. Meesha gabadhahana maseerka laba ay u qaybsamaan, ragguna guurka labay u qaybsamaan. Labada ay u qaybsamaan waxa weeye nin maasha Allah cadaali ah oo cadaalad sameeya, sida aayadda Qur-aanka ku dul taagan. Ilahay wuxuu dhahay laba ka bilaaba, saddex, afar, haddaada awoodi karina halkaaga xaba iska hayso. Khifta alaa tacdilu fawaaxida, buu dhahay Ilahi subxaana watacaala. Haddaa ka baqaysid inaada cadaalad samayn karin, halkaaga xabo maxaa sheegay iska ag joog oo halkaaga xabo iska hayso. Marka ragga labadaas u qaybsamaan. Nin waxaa arkaysaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, xaasaskiisa si ula dhaqmayo, gabdhuhu isjecel yihiin, maasha Allah tabaaraka. Iyo mid waxaa arkaysaa xaasaskiisa adduunka isugu necab yihiin, asagu hadduu doono war u kala qaada, asagu isku sii dira, mid la safto, mid dulmiya baa arkaysaa, walaalaha qaaliga. Marka ragga halkaas idinkana far baa idinku mudan meeshaas. Gabdhahana meesha ay ka dayacan yihiin waxa weeye maseerka. Maseerku walaalayaal labu u qaybsamaa iyagana dumarka. Labada u qaybsama waxa weeye mid caadi ah, maseyr caadi ah, iyo maseyr xasad ah. Maseyr waxaa jira nooc min alxasad, xasadka kamid ah, oo ah sidee buu ninkan gabadha u guursaday, sidee gabadha u dhali kadhaa, sidee waxaan u siiyey, sidee waxaan u bahatay. Qof irsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala kasoo horjeeda oo Ilaahay qadarkiisii qadaagiisii diidaya, walaalaha qaaliga, qofkaasi iimaanka ayaa ka maqan, walaalayaal. Qofkaasi ma ahan qof cabsida Ilaahay ku weyn tahay, ma ahan qof diinta ku weyn tahay, qof Ilaahay ka baqayo iimaankiisu sarreeya ma ahan, walaal. Qof irsaaqada qof kale ka fekeraya. Markay gabadha la guursado, gabadh ninkan gabadhaasaa baabi'in doontaa, gabadhaas xoolihiisii bay qaadan doontaa, gabadha asagii bay qaadan doontaa, gabadha intaas caruur bay u dhali doontaa, caruurtaasuu jeclaan doonaa, caruurtayda wuu nici doonaa. Gabdhaha saa u fekeraa masayrkoodu waxa weeye nooc min alxasad weeye. Laakiin gabadha caadi u fakarta oo qadarka iyo qadaaga Ilaahay iyo xukunka Ilaahay subxaana, waayo qofkan biniaadanka iyo miskiinka waxba ma samayn kara, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa iyo xukunkiisa bay ku yimaadeen, irsaaqada Ilaahay subxana wataala uu siiyey weeye qofkan. Marka inaa Ilaahay subxaana watacaala qadarkiisa aamintid weeye, walaalaha qaaliga ah. Arkaanul iimaan waxaa kamid ah, rukni kamid ah waxaa weeye wabilqadari khayrihi wa sharihi. Qadarta teeda khayrka iyo teeda shartaaba duuduub inaa ku qaadataa oo qofku uu rumeeyaa baa looga baahan yahay, walaalaha qaaliga. Haddaad tiraahdeen arkaanul iimaan oo sita, lix weeye sooma, iimaanu billah, inaa Ilaahay rumaysid, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wabilyowmi alaakhiri wabilqadari khayrihi wa sharihi weeye. Tirarka isla iimaanka ee lixda ah waxaa kamid ah, rukni kamid ah, qadarta teeda khayrka iyo teeda shartaaba inaad qaadataa. Marka gabadha markii lala guursado, qadarka Ilaahay subxana watacaala inay rumayso oo dulmigiina iska ilaaliso, waxaan irsaaqad Ilaahay inuu yahay inay aaminto ayaa looga baahan yahay. Taasna ayadana waxay ku timaadaa qofka Ilaahay subxaanahu watacaala sida ugu xiran yahay, halka sida Ilaahay uu ka joogo, halka iimaankiisa uu joogo ayuu ka imaadaa. Waayo qofkan wax kastoo ku dhici karaa, wax wuu dulmin karaa, laakiin qofka isqabta, qofka markuu isqabanayo iimaankiisa wuu sarreeya, walaalaha qaaliga ah. Muxuu yahay maseerka marka? Ma keenaa xanuun? Haa, wuu keenaa xanuun, walaalaha qaaliga ah. Qofka qalbiyan buu u xanuunsanayaa, qofku wuu ku waalan karaa oo maskaxdiisa wuu ku waayi karaa. Runtii waa wax weyn maseerka, walaalaha qaaliga ah, waana cudur. Dadkuna inay aaminaan, ragguna ay dumarka aaminaan baa looga baahan yahay inuu maseer jiro. Waayo waxaa ka dhex arkaysa xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu inuu yiraahday hooyadeen waa masaydhay, oo markay saxanka dhulka kusii daysay, nabigu waa see ugu sii dayn karaa muu dhihine, wuxuu wuu dareemay gabadha inuu damiirkeeda kacay, ee wuxuu yidhaahda hooyadeen waa masaydhay, martidii macnihii raalli ahaada, maadaama martidii horteeda waxa lagu sameynayay, hooyadiin waa maseyrtay. Saasay u dhigantaa, walaalaha qaaliga. Marka masayrka qofku wuxuu masayri karaa masayr cadiifad lahayn, dulmi lahayn wuu masayri karaa, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa ka rajaynaynaa inuu naga ilaaliyo Ilaahay subxana watacaala kuwo qof walba shar buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu sharta mar walba ku ducayso, Ilaahow dadka shartooda iga ilaali, anigana shartayda Ilaahow dadka ka ilaali. Waayo qof walba isaguna shar buu leeyahay, shar kalena Ilaahay subxaana watacaala wuu ku sallidi karaa, wuu ku imtixaami karaa. Qisadan baa guda gelinaa, walaalayaa. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay dhahday, gabadhan walaaliya waxay igala soo hadashay TikTok bay iga soo raacday.
Guruubyada ayaan kusoo daray gabadha. Gabadha way maseersanay, maseer xooga bay maseersanay, weliba aad u daran bay maseersanayd. Waxayna igu tiri umul baan ahay bay igu tiraahday, oo gabadha umulnimadii iyo maseerkii ayaa iskugu darsan walaalayaal. Aad bayn u xanaaqsanayd baryahaas. Hadeerna maasha Allah tabaaraka raxmaan, ku faraxsana wallahi. Qisadana xataa farxad darteed baa ila wadaagay. Gabadhan waxaan ku waaniyey inay maxasha xanaaqa iska yarayso, inay sawjkeeda aysa dulmin, gabadha kale oo lala guursaday inaysa dulmin ayaan ku waaniyey, ee Ilaahay subxaana watacaala u laabato oo Ilaahay subxana watacaala xusto, si Ilaahay subxana watacaala qalbigeeda Ilaahay subxana watacaala ugu dejiyo. Waayo Ilaahay xuskiisa qalbiga ayaa ku dega. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub ayuu Ilahi subxana wataala. Qalbiga waxaa ku degaa xuska Ilaahay subxaanahu watacaala. Gabadhii walaalayaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qisadan ila soo wadaagtay gabadhii waxay tiraahday: "Walaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waan ka faa'iidaystay taladaadii. Waxaan akhrisan jiray," bay tiraahday, Aayatul Kursi, taaju dikr, istikfaarta, tasbiixda, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxay tiri waa isku xiri jiray, hal mar ayaan tusbaxa rogi jiray marka intaasba sameeyo: Aayatul Kursi akhriyo, taaju dikri akhriyo. Taaju dikri waxa weeye dikriga tawxiidka, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas weeye, istikfaarta, tasbiixda iyo saliga Nebiga. Iyo waxay tiraa Aayatul Kursi akhrin jiray, kadib baan tusbaxa rogi jiray. Waxay tiraahday guriga ayaan geli jiray, bay tiraahday, guriga ayaan soo xiran jiray. Kadibna waxay tiraahday aad ba u akhrin jiray, ku celcelin jiray, ku celcelin jiray. Markaan daalo oo dhuuntu waxay tiri ay qallasho ayaan waxay tiri joojin jiray, bay tiraahday salliga Nebiga. Waxay tiri laakiin afka kamaana qaadi jiray, Ilahi subxana wataala murugada iyo dhibaatada iga saaro. Xataa waxay tiri ilmaha markaan 8 saaca habeenimo haddaan soo kaco unaas u baahda, ilmaha umushaa waa dareemaysaan, waxay tiraahday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan sii akhrin jiray, bay tiri. Habeen baa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan caro aan ku seexday. Ninka ayaa isku dhacanay, bay tiraahday, oo isku buuqnay. Kadibna wuu tegay guriga naagtiisa ayuu aaday, bay tiri. Anigana waxay tiri aad iyo aad ba waxay tiri qalbiyan waxanuusa waa dareemi karaa gabar maseersan oo guriga inta looga tegay gabar kale guriga la aaday. Waxay tiraahday waxaa iri soo naagtiisa muusan aadin, adigana Ilaahay subxaana watacaala baa kula jira. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaabay, bay tiri. Saan u waday, u waday, u waday, bay tiri. Habeenkii labaad waxay tiri soo laabtay, habeenkaasaan ku celceliyay saliga Nabiga, waan gamcay, bay tiraahday. Waa habeenkan xanaaqsanaa habeenkii ku xigay oo asagiina uu joogay, tiraahday, weliba uu nala jiifo, bay tiri. Waxaan ku riyooday, bay tiraahday, riyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku riyooday. Waxaan rabay, bay tiri, wejiga Nabiga inaan fiiriyo ayaan rabay, bay tiraahday. Waxay tiraahday wejigayga ayaa waxaa ka baxay wax qiiq camal ayaa saa uga baxay, bay tiraahday. Alxamdulilah, habeenkaa wixii ka dambeeyay, bay tiraahday, cuqdadii, masayrkii, wixii dhan iyo jabkii wuu iga baxay, bay tiri. Waa nastay, bay tiraahday, hurda la'aan baahan waa seexday, bay tiri. Aayatul Kursi ayadana waxaan ka arkay, bay tiraahday, aad ba waxay tiraahday marka u niyad jabsanaa ayaan aad u badin jiray, bay tiri, in Ilaahay subxaana watacaala culeysyada iga qaado. Aayatul Kursi habeen anoo akhrinaya ayaan seexday, bay tiri. Waxaana ku riyooda meel biyo badan ay qulqulayaan. Biyaha waxaa la igu yiraahday, biyaha waxaa ku jira, bay tiri, wax madow ayaa ku dhex jira, bay tiri. Waxay tiri waxaa la igu yiraahday hadal riyada dhexdeeda: "Waxaa madow ee biyaha ku dhex jira ma ujeedaa? Haa, waa dembigaagi, dembiga ayaa lagaa dhaqay, Ilaahayna raalli buu kaa noqday, alxamdulilah." Waxay tiraahday aad baa u irtaaxay, bay tiraahday, oo ugu macni riyadaasna ugu qancay. Aayatul Kursi walaalayaal gabadhan waxay tiraahday akhrinteeda habeen kale anoo akhrina aan seexdayna sidoo kale waxaan ka arkay, bay tiraahday, riyo meel cagaar oo dooga anoo jooga. Waxay tiri walaali dikriga markaan badiyey, bay tiri, waxba ila hadlaya, bay tiraahday, anoo soo jeeda iyo anoo hurdaba. Waxaa la yidhahayaa: "Sabar, waad ka baxaysaa arrinkan, sabar, arrinkaaguu dhammaanayaa." Runtii waxay tiri ma hurdi jirin Faadima, waa isla sheekaysan jiray, waa niyo jabsanaa. Mar walba marka la yidhaho sabar, waa ku hagaagaya arrinkaagu. Waxay tiri alxamdulilah waan fiicnaaday, ninkii waan iskala heshiiyey, waan iska cafiyey, alxamdulilah. Laakiin waxay tiraahday ninkaas inuu Ilaahay xaqayga tusiyo, macnihii suu ii galay, bay tiraahday, anoo waxay tiraahday jilicsan oo uur leh buu guursaday, bay tiri. Ayaan waxay tiraahday arrinkaasaan la ciishaysanahay, bay tiraa walaal. Laakiin xuska iyo dikriga Ilaahay subxaana watacaala markaan badsaday, niyad ahaan ayaan u dhismay, bay tiri. Riyooyinka bishaarada iyo sabar arrinkaa la igu leeyahayna waan arkay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, bay tirahda. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, maseyrku waa wax jira.
Fahantay, walaalaha qaaliga? Gabadha yartaana waa gabar yar oo da-yar, ilmo yara haysato, umul ah. Runtii maalintiisa u kacsanayd. Xataa waxaan xasuustaa intaa maalin guruubka kasoo dhexadlay, anoo ka sheekeynaya guurka iyo marxaladaha iyo gabdhaha maseyrka anoo ka hadlaya, bay intay ila soo hadashay luuqa waxay ku tiri: "Faadumay, ma anaa iga hadlaysa? Ma anaa iga sheekeynaysa?" Gabadha saas arrinkeedu aad bay isugu buuqsanayd oo aad bay isugu qasnayd gabadha. Aniga xataa hadalla khaldan bay idhahaysay markaan waaninayo, hadalla khaldan bay idhahaysay. Marka dadka walaalaha ah waxaan kula talin lahaa, gabadhaasi hal kelmad bay igu tiri. Waxay tiri: "Faadimoy, dadkii aan talada weydiistay waxay idhahayeen," bay tiri, "waxaa jira nin saaxira, ninki waa lagaa qaadayaaye, soo jeedso ninka oo soo sixir." Waxay tiraahday runtii arrinkaa qalbiga way siin waaya. Gabar iimaan leh ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxay raadisay qof diin leh. Runtii TikTok bay igala soo hadashay. Dabcan YouTube-kayga way ku xirnayd, laakiin meel igala hadashay garan weyde. TikTok markay igu aragtay magacayga Faadimo Kayton, TikTok igala soo hadashay. Marka arrinkaasoo kale kugu dhaco, talo waxaan siin lahaa gabdhaha wanaagsan, gabdhaha ee wanaagsan ee ehludiinkaa raadi. Anigaba arrinkaasoo kale, walaali, isoo maray. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu beegay gabar ehludiin ah, gabar ehludiin Ilahay subxana watacaala igu beego. Wallahi gabadhaa ma ilaawin. Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo ayadan, reerkeeda ha u xifdiyo. Weligay ma ilaawin gabadhaa, laakiin waxaan xasuustaa dad badan oo waxyaalo khaldan sida gabadhaan oo kale igula taliyay baan xasuustaa, walaalaha qaar, ay kamid tahay inaan reerkaygu dumiyo. Waxyaalo badan baa runtii soo arkay. Laakiin gabdhaha Soomaaliya, marka arrinkaasoo kale kugu dhaco, waxaa lagaaga baahan yahay inaad meel wanaagsan abaadha ayaa lagaaga baahan yahay. Arrinka labaadna waxa weeye dadka talada bixinaya. Qof arrinkaasoo kale haysto haddaa aragtid, qof islaama weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow, waxa adigu naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow." Qof islaama ha lugoyn. Gabar islaama oo walaashay adoo sixir iyo gaalnimo iyo wax jinni adiguba samayseen ha u dirin. Gabar walaashahay ha u dirin, dembigeeda adaa iskale, adaa dembigaa leh. Marka wax kale oo ina reerkeeda dumiso, inay ninkii waxa ku samaysana ha dhihine. Si wanaagsan oo adigu maantay si caqliyan ah, adoonan cadiifad kugu jirin, inta u fadhiisato caqliyan oo qof oo reer islaama ku badbaadinaysa, oo qof niyo jabsan oo walaalkaay ah oo dhibaato haysato qalbigiisa ku badbaadin lahayd, awlaad islaam oo ku badbaadin lahayd, u abaar, walaalaha qaaliga, oo weliba si xaq ah oo cadaalad ah u samey. Ilaahay subxana watacaala adigana ajir buu kaa siinayaa, qofka walaalkaana wuu ka mayaa. Sida gabadhaan oo kale intay kugu soo laabatay waxay ku dhahaysaa: "Walaal, waa mahadsan tahay, arrinkaagii iyo macnihii taladaadii waan ku guulaystay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii dejiyey reerkaygu, Ilaahay wuu ii dejiyey sawjkaygii, waan la heshiiyey dikrigii iyo waanadaadii markaan qaatay, bishaarooyinkaasa arkay." Ka warran gabadha riyooyinkay ku riyootay, walaal, markii dikriyada samaysay? Riyada markay Nabiga calayhi salaatu wasalaam arkayso, wejigeeda waxay tiri wax qiiqa wejigeyga ka baxay. Gabadhaas waxaa wejigeeda laga saaray wixii cuqdad iyo balaaye haysay baa laga saaray, walaalayaal. Fahanti? Riyada labaad oo ah dembiga, macnihii la dhahayo wakaa dembiga, waxaa madow ee biyaha dhex qulqulaya waa dembigaaga, waa lagaa dhaqa. Gabadhaasi waxaa laga yaabaa inay nooc xasad ay abaaraysay gabadha see ninka u guursada. Hadda gabadha xataa markaa la hadlayo, "Ninkaa wuu i dulmiye, Faadimo, anoo jilicsan oo macnihii uur leh buu ila guursaday, see iila guursan karaa?" bay gabadha ku leedahay. Aniga waa u sheeg, waxaan ku ninka khalad ma lahan, ninka khalad ma lahan. Qofkii aaminaya ha aamino, guurku waa calaf. Ninka khalad ma lahan hadduu adoo uumala guursado, iyo hadduu maxaa sheeg adoo uur la guursado, iyo haddii uu hadda adoo ku aroosay guursado, iyo hadduu marka muddo ku qabay guursado. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ugu talagalay qofkaani doorasho male. Maanta adiga wax ma samaysan karaa haddaa dhahdid: "Aniga waan guursaday, waxaan rabaa markaan guursado inaan dhalo 20 caruura, inaan dhalo baan rabaa"? Ma qoran kadha adi? Ma qoran kadhi. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waxaad sugaysaa oo leedahay rajo Ilaahay subxaana watacaala awlaad intuu kugu deeqayo, Ilaahay subxana wataala nolosha inuu kuu wanaajiyo, rajo Ilaahay baa ka qabta. Ninkaani irsaaqad Ilaahay u qoray buu hela. Muusan ogeyn bil ka hor irsaaqada inay soo gelayso. Hadda nin baa la sheekaysataa tusaale ahaan, ama nin baa gabar la sheekaysta, gabadha inuu guursanayo mustaqbalka miyay u go-antaha? Uma go'na. Calaf weeye guurku, irsaaqad weeye guurku. Mafahanday, walaalaha qali? Weligay ha ku fakarin ninka dembiguu galay, ninka maxay sheeg muxuu u guursaday gabadhiisii intaasay macnihii lasoo tiiriyo tacabiira isagoo gaajaa waay u guursaday. Waxaa been weeye. Qadarka Ilaahay, xukumka Ilaahay aamina, gabdhow. Ma fahantay, walaalaha qaliga?
Taa saxda, sida caqliga saxda ee saliimka in loo fakero. Qof bini aadana waxba ma samaysan karo, waxba ma bahalkaysan karo. Gabadh xaasa miyaad garanaysay maalintaad 12 sano, 6 sano, 7 sano jiray ninkaa guursan doonta ilmaha u dhalaysa? Miyaa garanaysid? Ma garanaysid. Ninkaana ma garanayo gabdhaha uu mustaqbalka guursanayo, kuwa awlaadda u dhalay, intuu awlaad dhalayo ma garanayo. Ma fahante? Waa irsaaqad Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyo qof walbe. Ma fahante? Ilaahayna wuu inoo sheegay inuuna kala fadilay oo nin xaasas badan ugu talagalay. Mid mid baa weligiis wuxuu ku dhahaya waan guursanaya, xaasas badan baa jecel, mana guursado, hal xab buu ag joogaa. Waxaa laga yaabaa hal cunug inuu adduunka Ilaahay siiyo. Ma fahante? Marka irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala lama hor istaago, waxaana waa irsaaqada Ilaahay, ha ku mashquulinina, danihiina ka raacdo. Dadkana guurka markay labada qof ay wadaagayaan xuquuq bay isku leeyihiin. Ma ahan qofka ina adigu leedahay, adigu xoolihiisa leedahay, adigu aad samaysatay, ma ahan. Xuquuq baa ina dhex taala. Xaqaagii gabadhu waa inay ninkeeda xaqiisa siisaa, ninkuna waa inuu gabadha xaqeeda siiyaa. Intaas way diinta Islaamka. Adigana baro gabadhay xaqaaga, ninow adigana baro xaqaaga. Ma fahanti walaalaha qaaliga? Si saxa oo caqliga saliimka in loo fakeraa fiican, walaalaha qaali. Ilahay wuxuu dhahay lacallahum yatafakkaruun, liqowmin yatafakkaruun, lacallahum yacqiluun. Ilahay muxuu dhahay? May fakaraan, may caqli yeeshaan. Liuli lalbaab baa soo aroortay. Muxuu Ilaahay nagamuusa dhigin Ilaahay subxaana watacaala bahaa'im inaan fakarno, inaa meel inta fariisatid fakar oo muxuu yahay guur horta, maxay shareecada Islaamka ka tidhaahday guur, maxay ka tidhahday irsaaqad, maxay tahay irsaaqad, maxay tahay qadarka Ilaahay, muxuu yahaa Ilaahay subxaanahu watacaala sifooyinkiisa iyo sida Ilaahay subxana wax u irsaaqo. Bal fiiri, soo baadi goob, soo raadi cilmigeeda. Ma fahantee? Saasaa lagaaga baahaya walaalayaal. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa, iyo inaa Ilaahay subxana watacaala ku xirantaan, iyo dad Ilaahay subxana watacaala ka baqa, dadka Islaamka aan dulmin.